Waa kan masjidkii aan hore idinla wadaagnay oo xirta ay kitaabaha ku akhrisanayeen. Dugsigii waa noo bilowda, waad aragteen, oo asiga gabagabadiisa in la dhisa bisa u dhiman maahane, hawshiisa waa isku dhammaatay. Daahfurkiisa iyo ilmihii oo dhex joogaan in lasoo bandhiga bisaa dhiman. Marka masjidkii bilowgiisii ayaan rabnaa inaan gudagalno insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Masjidka macallinkii ayaa ila joogo masjidka halkan iyo sidoo kale injineerkii iyo howlwadeennadii kale.
Mikrofonkan asiga mikrofon saxa
Masjidka waxaa loo asteeyey in laga dhiso barxaddan ayaa loo asteeyey in laga dhiso, aad arkaysaan. Injineerka ayaa ila joogo. Injineere, soo dhawow. Waxa gelayo masjidka insha Allah in aad walaalaha muxsiniinta iyo dadka Soomaaliyeed aad la wadaagto insha Allah.
Horta aad iyo aad ay u mahadsan yihiin 100%. Buluketi waan aan ku hormaraynaa, inkastoo howlaha dhagax laga bilaabo. Dhagax horta waxaa waa laga rabaa meeshan shan kaariko ayaa laga rabaa.
Oo asaaska hore la dhigayo.
Oo asaaska hore la dhigayo. Shamiido iyadana waxaa laga rabaa 150 keesh. Waxaa kaloo laga rabaa iyadana afar dariishadood iyadana waa laga rabaa, si sababtuu masaajidku leyr ayuu u baahan yahay. Midda kale iyadana waxaa laga rabaa, ii sheeg, laba albaab oo laba ganjeelo yar yaro oo mitri 20 iyadana waa laga rabaa. Iyada waxaa kaloo laga rabaa 1 mitir kubeebar oo meesamuraal waa laga rabaa. 1 mitir kubo steliana waa laga rabaa. Kolley dabcan waxaa kaloo laga rabaa mutuleel asigana 60 mitira waa laga rabaa asigana, hadduu Allah uu dalka raali noqdo.
Shamiido waa sheegtay.
Shamiido waa sheegay.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo laga rabaa adiga 70 xabo oo bacweynaha oo lameeriya Oo kor la saarayo ayaa laga rabaa.
oo kor la saarayo.
Waxaa laga rabaa afar kartoon oo masaamira oo lambar 6 iyo kartoon oo lambar 5 oo saddex kartoon isugu jirta iyadana waa laga rabaa. Safiita haddii la heli kara iyadana waa laga rabaa, 25 xabaa laga rabaa. Waxaa kaloo dhiman rinji, asigana waxaa waaye waa kulley dabcan asigana waa la rabaa doonaa, iyo koronto, inkastoo hadda koronto meesha ayna lahayn. Wax allaala waqtigii la gaaray ayay taas laakiin noqon doontaa inta laga raba, laakiin ugu degdegsan carrana waa la ii sheeg, carra waa la rabaa, laakiin carra waxa waa iidaa meeshaan ka baxdaba.
Iidaa meeshaan laga heli karaa.
Aad iyo aad. Marka waxyaabaha laga raba intaasay u badan yihiin.
Maasha Allah. Waad maqasheen injineerka, aad u mahadsan yahay. Sidoo kale Nuur Maxamuud Geedi oo kamid ah howlwadeennada iyo sidoo kale macallinkii ayaa iyagana ila joogaan. Soo dhawow Nuur, soo dhawow insha Allah.
Waa dhownahay. Masaajidkan shalay waqtiga hore halkan ima hayn, toddobaad ka hor dugsi quraan iyo masaajid u ahay. Maanta dugsi quraankii daafur le u heray. Insha Allah masjidkan waxaan rajayn doonaa qaybo kamid ah Shamiidada qaar ballan qaadeen Laakiin weli ma soo gaarin.
masjidkana qaybo kamid ah sida shamiidadoo kale waa la ballan qaaday. welina ma soo gaarin. Bulkeeti sidoo kale 1000 xabaa waa la ballan qaaday, laakiin welina ma soo gaarin. Marka
Waxaan rajayhayaa in walaalihii wax ballan qaadan wax baxshaan, kuwa hadda arki doona wax soo bixi doonaan masaajidkan insha Allah mar dhow.
dadka
Masaajidkan insha Allah mar dhow oo hawshiisa la gudageli doono.
Maasha Allah. Maadaama hadda wax lacagahana qayb aan hayno, alaabihina qayb aan hayno, in dadka dugsiga aysan u suuro gelin in ay macnaha ka qayb qaataan, in ay macnaha ka qayb qaadan doonaan masjidka ka qayb qaadan doonaan insha Allah.
waxaan rajaynaynaa masjidka Aad aa u mahadsantahay.
Aad weliba waa dhammaha masjidkaano, waa dhamay, waa macnaha howlihiisa waxa waa dhexay marayaan, inkastoo hadda weli uusan bilowmin.
Walaala qalbi wanaagsanaa jiro marka Insha Allah.
Marka waxaa waa fastabiqul khayraat yaan leenahay insha Allah. Yaan khayrka lagaaga soo hormarin.